Mooraalkii gobolka o dhan baa kor u qaadeen, taariikho badan baa jebiseen, number fourka ma soo dhaaftaan baa jebiseen. Koobkan sanadkan soo socda ee 25-ka in Burco lagu qabtaa baynu doonaynaa, laakiin dowladdaa hoose magaciina waanu ku dhejinaynaa iyo sawiradiina iyo kooxda magaceeda iyo ragga ka soo ka mid ahaa ee koobkaa soo qaaday. Maanta aad iyo aad baanu faraxsanahay. Waxaan filayaa haddaanan qaldanayn waa habeenkii koowaad aan idinkala soo qayb gala anigu saa koobka u qaadateen xafladaha laydiin qabanaya faraha badnaa. Waan ka cudur daaranaya, marna waan ka maqnaa, marna runtii howlo kale aan ku jiray. Waan ku faraxsanahay koobkiina horteyda yaalaan arkayo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan xasuustaa maalintaa tegayseen, gaadhiga raacayseen iyo dhiirigelintan isnidhi iyo xamaasaddii markaaba taagnayd aa ku tagteen iyo runtii ballanqaadkii aynu qaadnay ee aynu isku dhiirigelinay inaad ka dhabayseen. Runtii sharaf baa noo yeesheen, sharaf baa gobolka u yeesheen, magacyadiina sharaf u yeesheen. Laydinma soo xuseen, laydinma maamuuseen maanta haddii laydinka badin lahaa. Soo run maaha? Intaasoo xafladood oo meel kasta laydinku qabtay, horta waa maamuuska laga helay. Inamadii kale ciyaariya laga badiyeyba cidiba xitaa ma garanayso maanta, magacooda lama hayo, lama maamuuso, looma yeedho, soomaad garan. Marka midun baan idinku darayaa, taas way ga dacaayad iyo kaftane, war bal ha naaxnaaxinaya alla tareerinkii dabada usii qabto xafladaha badan iyaynaan ku naaxino marka daba laynaga badine, taa horta inoo ilaaliya. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Mooraalkii gobolka o dhan baa kor u qaadeen, taariikho badan baa jebiseen, number fourka ma soo dhaaftaan baa jebiseen, 17 sannadood ay koobka qaadan baa jebiseen, championkii ugu daawashada badnaa, ugu xamaasadda badnaa ayaa soo qaatay. Waa taa la sheegay, rag baa idiin soo lugeeyey oo ilaa iyo halkee u soo lugeeyey, dumar iyo rag baa yimi, mobaaladoodii bay sameeyeen, iibiyeen. Xamaasadda dee lagama sheekeyn karo. 2 habeen iyo 2 maalmood baynu dadka soo guraynay Berbera tegey. Marka runtii sharaftaasaa keenteen. Dhaqaalo waxba ma taro. Haddii la cadaalad darradu laydinku keenay, cadaaladdii idinkaa keenay. Cadaaladdii waa koobkaas baalkii loo tartamayso kaamu hayn, cagihiinaa ku keenteen cadaaladdii oo idinkaa koobka soo qaaday. Aad iyo aad ba horta taa ugu sharafan tihiin. Midna waan la qabaa maayarkii hore iyo Maxamuudba waan la qabaa. Dee koobku yaanu koob qaraxa inaga noqono, baalku inaga xumaane. Wasaaradda iyo xidhiirka cayaaraha koobka dee in quruxdiisii la raaciyaabaa muhiima. Waanu codsanaynaa, cod dheer baanu ku sheegaynaa, koobka milkihiisii hala raaciyo, koobka milkihiisii hala soo raaciyo. Taana waa taas. Waxaan kaloo ku darayaa maayarkii waa saxaya, maayarkii hore ma ihi, maayarkii acting maayar baan imanka, waa kusimaana maayarku magaalada ku maqan yahay. Taytalada laguma ciyaaro iyo kuraasida isagaa garanaya, taa laguma ciyaaro. Kursiga nin baa ku fadhiya oo ku ixtiraamaya, saaxiibkay buu ahaa yahay oo uu ka maqan yahay magaalada, waan ku sii simaya insha Allahu. Taana intaasaan kaftakaa kaga oranaya. Tii baa timi innaga iyo ciyaaraha gobolka ballan baanu qaadna hore iyo dibba, maalinta baxaysana oo idiinsii qaadna, haddana waanu ku taaganna, waanu rabnaa gobol ahaan iyo degmo ahaanba inaynu ku shaqayno. Koobkan sanadkan soo socda ee 25-ka in Burco lagu qabtaa baynu doonaynaa. Sharafka weyne ma jirto. Dadka inoo xamaasaysanaya inoogu imanaya degmooyinka kale inay Burcaydu ku daawadaan oo garoonka buuxiyaan ayaa laynaga rabaa. Marka in dadkeenna laftarkooda waxay naga mudan yihiin xuquuqi iyo taageerayaasheenuye, koobka inaynu Burco ugu qabanno ayaa annaga naga go'an insha Allah bismillahi kariim. Dhaqaalihiisa iyo bajetkiisana dowladda hoose miisaaniyadda waanu ku daraynaa insha Allah. Waxaa kaloonu ku daraynaa sidii aynu u dhisan lahayn stadiumkeenna Burco oo aynu uga dhigi lahayn de midka Berberiya ka Hargeysaba u dhigma runtii, oo leh qaybtii VIP-ga, oo leh qaybtii sare laga daawanayey, oo leh qolalkii tababarayaasha, oo leh magaranaysaa taarabuunadii labada dhinacba ka soo jeeday ayaynu rabnaa. Dhaqaalo badan baa ku kacaya, guddiyaan imika saaraynaa, barasaabkaa magacaabi doona insha Allahu, annagoona idinkula shaqayn doonaa. Sharaf bay idiin tahay idinka tiimka dowladda hoose In magaciina lagu dhiso gobolka Togdheer iyo stadiumka meel hadda magaciina waan idinkaga qoraynaa dowladda hoose. Waxaan horta historicalkan waxa ka hadha waa magac manfaco waxba ku siin maayo. Haddii imika 20,000 laydiin dhiibo qofkiinba, ciddan ba idin garanaysaa ma jirto. Laakiin dowladdaa hoose magaciina waanu ku dhejinaynaa iyo sawiradiina iyo kooxda magaceeda iyo ragga ka soo ka mid ahaa ee koobkaa soo qaaday. Historical qof kastoo yimaadaa sawirkiina wuu arkayaa, magacyadiinana wuu garan doonaa insha Allah. Marka taana waa idinku maamuusaynaa, sharaf baana idiin tahay insha Allahu. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa, waxaan iyagana si dheer iyo si wanaagsanba ugu mahad celinayaa. Waa laga baxay kubaddii ahayd localka ahayd, waa laga baxa. Adduunyaan ka imi aragnaa, daawanaa kubadda Latin America iyo South Americaba team loo ciyaaro oo nin walba meel laga keenay, magacaasun baa lagu ciyaaraa. Tiibaa keenteen, sharaftaasaa keenteen. Burco waa magac, dowladda hoose waa magac, tiim weeye, tiimkaasaa awood leh. Innaguna waxaan idinkula dadaalaynaa inaan inanka ugu xariifsanee Somalilandba joogaba aanu iibsano, halkan keenno insha Allah. Taasaa horta waan idinkula dadaalaynaa. Ka Soomaaliya jooga iyo ka Kenya jooga iyo ka Soomaali meelay joogtaba ka ciyaarana inaad keensataan oo tartanada aynu ka qayb gallo oo ku ciyaarnana waanu ku dadaalaynaa insha Allah, si magaceena iyo sharafta gobolka aan kor ugu qaadno. Markaa labada saddexdeennana halkaa inala joogay ee inagala soo qayb galay ee tartanka inagula jirayna si gaara baan ugu mahad celinaynaa. Sagootinkooda iyo tegitaankoodana waanu ka qayb qaadanaa insha Allah, ka qayb qaadanaynaa si fiicanoo maamuus leh oo sharaf leh ayay inooga tegi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasaan kelmadda kusoo goynayaa.